Ninkii noogu weynaa buu ahaa, shir guddoonkiinii buu ahaa. Ilaahay baa qaatay, Allah u naxariistaan leenahay, qabrigiisa Allah u waasiciyo, naxariista janna Allah siiyo. Waxaan leenahay marxuumkaas Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilaahay idinkiisa jannatulfirdows Allah ka waraabiyo, beddelkiisii oo khayr qabana waa noo joogaya Allah na siiyo. Ilaahay idinkiisa saad uga xuntihiin oo uga walbahaarteen aan uga walbahaarnay. Tolkannou ahaa, ugaaskanagii buu ahaa, shir guddoonkanagii buu ahaa. Allah u naxariiso, Allah u naxariiso. Tacsiyaan u nimid, tala kale meesha lama annaan imaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan waxaan iskugu nimid tacsiyaan iskugu nimid ugaaskanaga oo geeriyooday. Ugaasku waa naga dhexeeya, ugaaskanaga oo geeriyooday tacsiyadiisaan iskugu nimid. Naxariista janna Allah ka waraabiyo, dembigiisa Allah dhaafo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Annagana gadaashiis Ilaahay nama fidneeyo, annaguna idaashiis gadaashiis nama fidneeyo. Mid ka dambeeyo oo barwaaqo sooran ahoo nabad ku waaro oo mataqaanaa bashbash iyo caano iyo barwaaqo lagu gaarana Allahna siiyo, waa noo joogaa, Allahna siiyo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshaan maanta waxaan u nimid tacsidii Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan aan la nimid waa wax yar waaye. Waad og tihiin dhaqanka Soomaaliyeed, ugaas walba wuxuu leeyahay tixgelintiisa, qabiil walbaba ugaas buu u yahay. Si gaar ah u si kala ahaadaana, laakiin marba magaca ugaaska hadduu yahay oo ugaas Hiiraan yahay oo ugaas Hawiye uu yahay oo ugaas Soomaaliyeed uu yahay, intaasuu noo ahaa Ugaas Xasan. Allah u naxariisto, jannata firdows Allah ka waraabiyo. Waxaan ku dardaarmaynaa bedel khayr qaba Allah na siiyo, bedelkiisoo khayr qaba Allah na siiyo. Dhibaatada iyo is-afgaranwaaga iyo murankan Ilaahay ha naga saaro, maslaxad caama Ilaahay hana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo deegaan wanaagsan oo Hiiraan ah oo xaquuqdeedana hesha oo maamul dadkeeda iyo dal iyo dadkeeda nabad ku wada noolaato. Insha Allahu tacaalaa waxaan rajaynaynaa ugaaskaas gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo, ugaas khayr qaba oo beddelkiisa khayr qaba Allahna siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna maslaxad khayr qabta oo caam ah ayaan Ilaahay u baryaynaa.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadda iskale iskugu kaana keenay meeshaan maanta labada beelood inaan maanta isu tacsiyeyno ugaaskii naga wada dhintay. Maanta Ilaahay ku maqaadaatee duugtiisa aan ka soo wada qayb galno yaan u nimid. Kolleyba waxaan u malaynaa Jidle iyo Xawaadle isku sheeg ma wey, kala sheeg ma laha, sababtoo ah hadda ka horaa ugaasyo ay ka ballameen Burdhaynle wixii ka xaggeeyo ugaaska Jidle inuu ugaaska wada yahay, Burdhaynle wixii ka sokeeyo ugaaska Xawaadle ugaaska wada yahay. Taariikhdaas mid horoo soo jireen waaye, ayadii aan dabada haynaa. Waa naga wada dhintay, inaan wada duubanno waa wada duubannay, waa dhintay inaan wada duuganno yay ballanta tahay. Hadda walaalayaal, duug hadda weyn oon wadna male, laakiin wax walba magacaa ka fiican. Xoolaan wadnaa aan badnayn, laakiin madaxayna iyo qabiilnimadan ku kabayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshaan waxaan iskugu nimid tacsiyo, kuma imaanin hadduu Ilaahay kuu di arrimo kale iyo ma garanaysaaye damaashaad kale uma imaanina, tacsiye waaye waxaan iskugu nimid. Tacsiyada markaan ka gudbo, annagoo beesha reer Jidle ah waxaan u soo tacsiyeynay beesha Xawaadle. Waxaan ugu soo tacsiyeynay wax yar oo ma garanaysaa oo saaba ah. Intaasaa macnaha oo hadduu Ilahay ku socodkanaga uu ahaa. Waxaan rabnaa ninkii dhintay waa naga wada dhintay, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo, gadaashiisana Ilaahayna ma fidleeyo. Intaas waxaa waaye waa iska horboobsanaa, weliba ducadaas waxaa iska leh ugaasyadaa iska leh, laakiin waa iska horboobsanaynaa. Waxaa waaye gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, sabar Allah naga siiyo, sabar Jibriilna Allah na siiyo. Awalna horaan u doorannay oo wixii yacni qayb ahayd aan ka qayb galnay.